Iyaga ma weydiiso marka taa maana ay weydiinayso. Principal degmooyinka Puntland oo dhan baa laga qabanaya. Horta adiga un baan anagu taa kaa maqlay. Ururada waa wada shaqeynaa. Eyl laftigeeda boqolaal jeer baan ka hadalay. Shaqo gaara oo Eyl nooga taal ma jirto. Annaga doorashadii waa qabanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keennay, haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, qalabkii diiwaangelinta codayaha. Sidaas daraaddeed, sida aad la socoteen qoladiina miidiyadaba, halakan joog goobjoogna aad u ahaydeen intii la dejinayay iyo noocyada qalabkaas kala duwan ee la dhigayay halakan. Waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban seerfaradii xogta lagu kaydinayay ama xogta kala maareynayay, qalabkii lagu ururinayay xogta oo isugu jira kombiyuutaradii, qalabka indhaha lagu qaado, kuwa wejiga lagu qaado, iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka. Waxaan halka ka dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskiisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada wiig iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqeyn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha labadeeda iyo afarteeda iyo sidii markaa loo sadgarayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaale ah ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa insha Allahu diiwaangelinta odayaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaas soo dhammaystiray, iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay, dunuufaa jira oo dhinaca supply chain-ka iyo alaabta socsocodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba uu yahay sistemyada Mareykanka iyo laga isticmaalo. Horay wejigii koowaad aan isticmaalay, markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey qualitygiisa iyo tayadiisa, runtiina aada loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshihii loogu talagalay oo dhammaystiranna uu sameeyey. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyaasha ee naga taageerayey in aan qalabkan helo, oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska, hay'adda UNOPS oo fulinaysay barnaamijka, iyo shirkadda BATEG oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabka dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay. Marka dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadkana intaasaan ugu bishaareynayna in TPEC ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan insha Allah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaas intaan idinku yeer.
Goorma bilaabanaysaa, gudoomiye, diiwaangelinta haddaad dib u xasuusisid dadka?
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Diiwaangelinta waxaa jira waxa la yidhaahdo stakeholders ama daneeyaal ay leedahay doorashadu. Mar walba oo la shaqo weyn oo kuwa waaweyn ah, waxna waa waxyaalaha guddiga u gaarka oo diyaargarowga iyo farsamada iyo qorshayaasha ah, waxna waa waxyaalaha dhacdooyinka waaweyn marka la sameynayo, sida maalinta doorashada iyo diiwaangelinta iyo marka waxaa tala ku leh daneeyayaasha inaan maalinta saxda ah aan shaacino. Shirar horoo laga galay baa jira. Waxaa jirta abaar sidaad la socotaan. Shirarka waxaa laisla qaatay in xilliyada dayrtu ku beeganto laga dhigo, xilligaas oo October, laakiin maalinta saxda ah gadaal baan kasoo sheegaynaa insha Allah, talooyin baan kasoo. Principal degmooyinka Puntland oo dhan baa laga qabanaya, laakiin xaggee xaalado gaara leh iyo xaggee baan maaragtay xilligan ku habboonayn iyo waxyaala waxaa jirta shuruucu sheegayso. Taa laftigeeda waxyaabaha maalmaha soo socda Aan israacin doono oo shaacin doono ay ka mid tahay. Hadda ma idin oranayo degmo hebel iyo degmo hebel baa laga qabanayaa, laakiin diiwaangelintu insha Allah waa bilaabanaysaa. Sidaa aad sheegteenna waxaa jira assessment yaroo ka horeeya degmooyinka laga sameeyo, iyadana waad ogaan doontaan dhowaan, waa la shaacinaya insha Allah. Horta adiga un baan anagu taa kaa maqalay. Ururada waa wada shaqaynaa, shirar baa la galaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay baan shir kula jiray. Cid xataa anagu ka hadlaysa oo arrimaha ku saabsan horeyna umaanu maqal, adiga un baan kaa maqlayna. Marka iyana aan waxba exaggeration samayn, guddoomiye iscasilana ilaa January baan ka hadlaynay. Muhiimaddu waxa weeye in shaqadu socoto, shaqadii iyo imkaaniyaadkii iyo qorshayaashiina waa kuwaa socda, taasaa muhiima. Marka iyaynaan hadda annaga horta shir jaraa'id uguma talagelin su-aala inaan ka jawaabno, laakiin annaga taas ma ogin. Aniga hadda kule daneeyaasha lala tashanayaa, horaa loola tashaday, taa aan ku soconnaa waa tashi. Marka wax problem oo jiraa ma jiraan. Iyaga maa weydiiso marka taa maana ay weydiinayso.
Guud ahaan, maadaama aad wada shaqeyn leedihiin.
Wax kalsooni darro ah aan annaga ognahay ma jirto. Toddobaad walbaa la, bil walbaa la shiraa, isbuuc walbaa la shiraa. Daneeyaal kale hadda waxaad ogeedeen shir weyn oo dowladda iyo guddiga iyo saddex geesooda inuu dhacay, laysla qaatay qorshayaasha doorashooyinka. Kuwaas annaga qorshahayga ka duwanaayo dib u dhigga oo ay ka mid tahay xilliga diiwaangelinta bilaamayso la sameeyey, taasaana ku soconnaa.
Arrinta Eyl xagee ku dhameysay?
Eyl laftigeeda boqolaal jeer baan ka hadalay. Annaga laftigayaga shaqo gaara oo Eyl nooga taal ma jirto. Annaga doorashadii waa qabanay, intii nagaga aadanaydna waa fulinay. Waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha, iyadayna fiican tahay in la weydiiyo, laakiin saan warka ku hayno toddobaadkan Arbaca Khamiis inay dhammaanayso ayaan warka ku hayno.